Maareeye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Brisbane ee waddanka Australia. Qaar ka mid ah jaaliyadda Brisbane oo halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta maareeye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Magacayga horta waa Weys Xasan Mooge, ani oo ah jaaliyadda Somali Community Association of Queensland madaxweynaheeda cusub. Dhammaan waxaan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u soo dhoweyseen Abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Marka koowaad, farxad iyo sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo soo dhoweyntan ballaaran ee lagu soo dhoweynayo Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Abwaan, ku soo dhowow magaalo ay Soomaali badan degan tahay, lagaa jecel yahay, aadna lagu sugayey. Sharaf iyo karaamo ayay u tahay magaaladan in maxay ahayd toy aad nagu soo booqatid. Sidoo kale fursaddan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo walaalkay Guddoomiye Xuseen Xarakow oo mar badan u taagan Soomaalinimada, martidana maaragtay gacmo furan ku soo dhoweeyey ilaa Melbourne inooga kaa keenay abwaan. Asagana aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan isugu imaaday oo u soo imaaday soo dhoweynta Maki Xaaji u imaaday, waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsan yihiin. Sharafta iyo cisiga ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeedna waa inaad mataqaanaa naga guddoonto annakoo Soomaali ah, adigoo abwaane, iyadoo mataqaanaa magac iyo mansabba waxa mataqaanaa Soomaaliya ay sharafta ay leedahay hugan, annakana hugannahay. Magaalada Brisbane joogna, waxaan kugu salaamaynaa salaanta muslinka. Soo dhowow.
Waa insha Allah kusoo dhawow magaaladan Brisbane, gobolkan Queensland, magaaladiisan Brisbane. Insha Allah dadku jecelna kusoo dhawow. Maanta waa maalin shaqa, intaa in ka badan heli lahayd dad. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa dad badan oo ku sugahayo, aad ku xiiso kugu qaba inay kula kulmaan. Marka insha Allah aad kusoo dhawow magaaladaadi, inaan kula kulmana aad ayuu sharafayta insha Allah.
Waxaan halkaan u taaganahay soo dhoweyn aan soo dhoweynayno marti nooga timid gobolka Victoria, magaalada Melbourne. Martidaasuu u weyn yahay Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Abwaan keliya ma ahana, waa actor oo nin caan oo geega Soomaalida meel walba laga yaqaano. Waa nin muxuu ahaaye waaye arag oo maxay ahayde dhacdooyin badan ee waddanka Soomaaliya, maxay ahayde kuwa wanaagsan iyo kuwa khatar badan oo goobjoog usoo ahaa. Maxay ahayd abwaan, kusoo dhawow magaaladan Brisbane, kusoo dhawow jaaliyadan maxay ahayde Brisbane.
Waxaana halkan garoonka aanu kusoo dhaweynaynaa Maki Xaaji Banaadir oo abwaan weyn ah oo Soomaaliyeed, ahna de agaasime ku-xigeenka tiyaatarka National Theatreka Soomaaliya. Waxaan leenahay abwaane soo dhawow, maasha Allah. Waxay noo tahay farxad ayay noo tahay maanta anagoo halkan kugu soo dhaweynayno, annagoo bulshada Soomaaliyeed ee reer Brisbane ah. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow, soo dhawow. Koley waxaan kusoo dhaweynayna waa dadkaagii oo ku jecel, maantana jaanis ku helay inay kusoo dhaweeyaan.
Dhaweynayna iskugu soo baxaan uu yahay soo dhoweynta maareeye ku-xigeenka iyo golada madadaalada iyo murtida qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay abwaanka soo dhowow Brisbane, ku soo dhowow Soomaalinimo, ku soo dhowow insha Allah. Maanta waa soo dhoweyntaadii.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan la kulanno abwaankeenna Maki Xaaji Banaadir. Koley annaga dee waa insha Allahu kusoo dhawow Brisbane, dadku jecel kusoo dhawow. Waxaa aad u xasuusanaa heesahaadii abaabo abaabo, warkaasaanu bogaa aniga. Brisbane, welcome Brisbane, brother.
Asalaamu calaykum abwaan, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow magaalada, waa magaaladaadii, lagaagama xigo insha Allah. Waa isma dheheynin maalintan farxadda leh ayaad weligaa arki doontaa inaad Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ilaa yaraanteeda dhegeysan jirana arki doono. Aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa ku leeyahay welcome, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba magaalada Brisbane.
Baab Maki soo dhawaaw, aw Maki soo dhawaaw, Buurfuur Banaadir soo dhawaaw, magaaladan Brisbane Australia ku soo dhawaaw. Dadkan dhammaan Soomaali waaye, anaan dhammaanteen Soomaaliya wadanahay, gaas ahaan qaar ahaan reer mees dhulkan Brisbane reer Xamar haddaan nahay waa ku yarnahay, laakiin haddana reer Xamar muu baani mar haddii Xuseen Xariga kula socdo, ana meesha aan joogo reer Xamar muu baanidbe ma kastay. Marka aad iyo aadaan ku salaami, soo dhawaan ku leeyahay magaaladan Brisbane.
Kusoo dhaweynaya abwaan, kusoo dhawaa Brisbane. Farxad weyn ay tahay maanta maaragtay abwaan inaan ag jooga, anigoo maaragtay kuma dhihi kara anigoo yar, waxaa jirta anigoo maaragtay dhalin. Marka insha Allah kusoo dhawaaw Brisbane. Dee waa sidai horey dhalinyarta u sheegeen, xalfad ugu talagalay, maasha Allah, loo soo qabaqaambiyey si fiican unbaa kusii sugaysa, dad badanna way ku sugayaan. Kuna soo dhawaaw mar labaad, waxaan kuleeyahay kuna soo dhawaaw.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan ku sugannahay magaalada Brisbane, Queensland. Runtii martisoorkii lagu yaqiinay Queensland, reer Brisbane ay yani mar walibo Ay kaga horeeyaan Melbourne. Waan ujeedaa, halkan way ka muuqataa, taasa markhaati aan ka ahay. Dhowr jeerna waa eray, markhaati aan ka ahay. Marka aada ugu mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsannahay soo dhaweyntiina.
Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay Abwaan Maki Xaaji Banaadir, maariya ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, oo soo dhoweynta kadib halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa sheegay inuu aada uga mahad celinayo soo dhoweynta sare ay soo dhoweeyeen jaaliyadda Brisbane.
Mudane Xuseen Maxamed Nuur Harakow ee boogeyga iyo tiimkiisaba dadaal badan, juhdi badan ayay geliyeen. Hadduu Ilaahay qadaro yoom min alayaam waddankan inaan soo gaaro, Allah subxaana wa tacaala waa qadiray. Hadda magaalooyinka waddankan Australia magaalo ka mid ah airportkeedan joognaa. Waxay taas ku dhacday go'aan Allah subxaana wa tacaala agtiisa ka fulay. Bini aadan waa dadaalaasi, laakiin dadaalkiisa ma dhammaystirno ilaa Allah subxaana wa tacaala uu saxiixa ku duugo. Marka aad uu mahadsan yahay isaga iyo tiimkiisa, guddoomiye Aweys iyo tiimkiisa, odayaasha.
Maxamed Cabdixakiin Bunka, Warbaahinta Qaranka.